Welcome back, ladies and gentlemen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shakuur bin Rashiid iyo video cusub. Maanta waxaynu ka hadli doonaa sidee ayaad u hagaajin karaysaa waxaa loo yaqaano picture profile. Intayna videoga u gelin, sida caadada waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like saarto, sidoo kale aad subscribe tiraahdo, channelka kusoo biirto haddaadan hore ugu soo biirin. Week kasta waxaan soo geliyaa tutorials iyo video khuseeya filmmakingka. Marka haddaad aad u xiisayso, fadlan notification bellka taabo, subscribe leh, si ay kuu soo gaadhaan video kasta cusub oon soo geliyo mar walba. So picture profileka amabase color profileka kamaradu waxa weeyaan adjustmentka lagu sameynayo sida uu ekaan doono videoga aad duubtay amabase sawirka aad qaaday kamarada kasoo baxay, sida uu u ekaan doono colorskiisu. Adjust garaynta la adjust garaynaya la yidhahdaa picture profile. Kamaradu way ku kala duwan yihiin picture profileka. Qaar baa kusoo dega iyagu qaar automatically oo loo yaqaano log. Loggu markaa imika markaad Canonka joogto C log buu noqdaa. Kuwa waaweyn ee cinema kameraha loo yaqaano ayaa leh logta amaba C logtaas oo kale, tusaale haddii Canon yihiin oo kale. Kamaradaha kalena qaar fara badan oo qaaliya ayaa leh, laakiin badankoodu ma wada log. So marka picture profilku waxa uu saameeyaa sidoo kale dynamic range. Dynamic range kana ciddii aan garanay waxa weeyaan abilityga yacni ay kamaradu ku arki karto shadowska iyo se highlightska labadaba, yacni cadaankana ay caadi ugu arki karayso, madowgana ay caadi ugu arki karayso ayaa la yidhahdaa dynamic range. Marka kamarad kastaaba kamarada ay ka dynamic range badan tahay ayay ka qaalisan tahay. Tusaale ahaan, iminka hadday dibadda u baxdo oo kale, ishaadu meelaha qaarna ma odhan karto waa xoog bay u madow tahay oo yacni harka xoog ugu badan waxba kama arkay ma odhan kartid. Sidoo kale ma waxaad odhan kartaa cirkaa ma eegi karayo bluega ah oo xoog buu cad yahay. No, kamaradu haddaba kala mid maaha. Kamaradu waxa weeyaan ability bay u leedahay gaara mid kasta in ay aragto shadowska iyo highlightska si waadixa. Iminka haddaad kamarada soo qaado is tiraahdo highlightsku marka aad saa videoga modeka u geysay dibad soo dhigto, laga yaaba in cirku xoog cadaan noqdo, laakiinse meelaha madmadowga aad caadi u aragto. Haddii aad istiraahdo meelaha madmadow hagaaji oo yacni madowga faraha badanna ka saar oo isku dheelitiro, siro khafiifa ka dhig, cirkiiba cadaanaya. Hadduu cirkii caddaado, meelihii madmadoobaya shadowskii ayaa haddana automatically u madoobaanaya. Halkaa markay marayso waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano ND filter. Maantana mar rabe, laakiin kaynu ka hadlo mowduuc gaar inoo noqon doona ND filterku. Markaa markaad isticmaalayso picture profile log ah oo amaba se adigu aad adjust garaysatay oo aad ka dhigtay flat videogaga ama sawirkaaga mid bilaa color, way ku adkaan doontaa inaad kamarada ka dhex eegto halkuu focuska ku hayo ilaa iyo adigoo isticmaalaa LCD screen weyn oo monitor ah oo kamarada xagga sare laga geliyo. Laakiin dhowrka jeere hore markaad isticmaasho, marka dambe adiga ayaa ishaadu la qabsan doontaa oo kala garan doona. Hadhowna adaaba ka jeclaan doona picture profileka flatka ah inuu ka qurux badan yahay picture profileka kamarada kusoo degtay, ama logga uu ka qurux badan yahay kii ay kamarada kusoo degtay ee colorskiisu ay ku programsanaayeen. Marka waxaynu maanta isla eegi doonaa sideebaad ku achieve garayn karaysaa picture profilekaaga adigoo haysta kamarad kasta. Marka ogsoonow, kamarad kasta waa lagu samayn karaa. Haddii aanay kusoo degin oo aanay log lahayn, adiga ayaa ka dhigi kara. Sida imika videogan aan duubay oo kale, waxaan ku duubay log. Loggaasina muhay mid ay kamaradu lahayd, laakiinse aniga ayaa adjust gareeyey oo waataan maanta rabo in aynu isla eegno markayna marsha eegnay.
Waayahay, marka koowaad saa soo furto kamarada, waxaad tegi doontaa, imika tusaale touch baan isticmaalayaa, waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay picture style, qaanada yar esta ku qoran tahay baad tegi doontaa. Kadibna halkan info ay ku qoran tahay, calaamadda yar xaggan ka xigta taabsan doontaa oo ah adjustmentkii. Kadib waka dhammaan waxa kusoo baxaya sharpnesskii, contrastkii, saturationkii iyo color tonekii, labadaba way kusoo baxayaan. Color tonekuna waxa weeyaan inaad warm ka dhigto, inaad blue ka dhigto. Saturationku waa inaad wixii rasin ka dhigto. Kaasina waxa weeyaan contrastkii, kaasina waxa weeyaan sharpnesskii. Marka mid kasta hoos baad u dhigi doontaa. Imika sharpnesskaasoo kale hoos u dhig. Hadhow baad editingka macnaha ku hagaajinaysaa. Gebiga waxa kaloo dhan aniga waxay gebigooda waxay iyada yihiin qaar desaturated. Hadhow toole markaa imika waxaad arkaysaa videoga markaad halkaa waxa kaaga dhex muuqda LCD ga. Haddii dib uga wada baxno, yani xoogaa yaro kala dhini kaaga muuqmuudan baa doontaa. Waa sababtaan idin leeyahay. Midda kale, kamaraduna way ku kala duwan yihiin picture profileka, oo qaar ba moodaysaa gebigoodba inay cawlaan yihiin, yani aad bay kuwaas u fiican yihiin, waa kuwa dynamic rangekooda fiican yahay ee kamaradaha sarsare ah. Marka aniga taydan kamaradan waxaad dareemaysaa in yaroo kale ka muuqdaan. Marka picture profilekeedu more professional as maaha sida kuwa kale ay yihiin, laakiinse waxa weeyaan in fiican oo hadhow toole markaad editingka tagto gebigoodaba colorka alla iyo colorkaad jeceshahay aad dib u soo celin doonto. Marka sawirkana saasaan ku qaadaa, videogana saasaan ku duubaa. Marka saas ayaad u samaysan karaysaa picture profile Manual adigu aad samaysatay oo ku gaara.
So waxaan rajaynaya videoga inaad wax fara badan ka faa'iiday. Maanta laga bilaabana aad isticmaali doonto picture profilekaaga ku khaaska ah, hadhow toole si aad u hesho room fiican oo aad ku edit garaysato sawirkaaga ama videogaaga. Fadlan waxaan kaa codsanaya videoga haddaad ka heshay inaad like saarto, sidoo kale aad subscribe tiraahdo oo aad notification bellkana taabato. Sidoo kale ha ilaabin inaad commentiga igula soo wadaagto waxaad adigu isticmaali jirtay iyo habka ugu quruxda badan leh ee aad u isticmaasho picture profilekaaga ku khaaska ah. Aad baad mahadsan tahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono videoga kale, waa Shakuur Bin Rashiid leh. Peace.